Yaad u tirisay gabaygaas, si maxaa kugu dhaliyey?
Waad mahadsanta qaar. Gabaygaa waxaa igu dhaliyey guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaan u tiriyey, Maxamed Aadan. Markaa waxa weeyaan ninkaa waxqabadkiisa shakhsi ahaaneed ayuu naga kasbaday. Haddaanu nahay gobolka Togdheerba, ninkaas waa naga kasbaday, ama bahda halabuurka baan ku qiyaasi karaa, waayo nin active ahoo waxqabad leh oo dadku uu isugu mid yahay oo haddaa la yidhi aan qabyaalad iyo nidaamka iyo waxaa aan ku dhaqmayn. Had iyo jeer waddankeenna waxaa lasku yarxantaa qabyaalad oo la yidhaha waryaa halkaa waa eeg. Markaa sidaa awgeed markaan dadka kaleba fas ka dhigo, anugu keligayba iska hadlo, ninkaas wuxuu iga kasbaday aragti adugu aan ka arkay. Waatan ayaa dee nimanka halabuurka waxbay eegaanoo meelaha adugu eeg indhaindhayn. Sidaa awgeed markaa ninkaas waa kasbaday gabaygaa. Gabayga sidanuu ina leeyahay haddii la yidhaha, wuxuu qiso iyo haddii aan murtida qaxar markuu geynin ama se aan kalgacal kugu qasbayn, qari iyo miisaanle qodax lagama waayayo dalab qaalle iyo booganna gabayga quuduma tirsho iyo qada ku raacday iyo goortuu wax weyn qabanayo ayaan qodoba taabtaa. Caawana midaanu la qastiyey qaasan gobolkeennan oo qabiya badha saabka ku eg, quruxna loo daayey balanqubo sawaariikhadda qaabku shiingo'ay. Afartaasi qalqaalshi ee waxaan ku qurxiyoo raacshay qaasin iyo salaan sidii qawdhan iyo yowle ama qaababkii Faarax Nuur qaar u odhanayey qoracsiyo sidii xaajigii qaadirkay baray. Waxbase yaan qumbulad erey u dhigan idin qanaynsiina, waxba yaan qasnada kuu furfurin qolalow kaydyaale, waxba yaan badweyn quusin iyo qawyo maayadee qarkan dhowba aan kaaga daro midaanad quudhayn. Qabyo tire inuu yahay ninkani qanigu noo keenay qalad ku hadli maayo runtii, qira dadweynuhu waa wiil qadarin iyo mulgale, qowl cad iyo muuqe waa niman qiyaamo iyo hoos qarash u boobaynay ruux qaraabo meesha ugu baxay, qoon ma maamulo ee waa nimaan qabyaalada ku jirin qoysasiyo reer. Qawaaniinta waa nimaan sharciga ka qardajeexayna, waa nimaan qadhaab loo lulo iyo qalad la jiirsiina qacda horeba aadmiga barhbaad qadafka diidaayeyna hadafka qaynuunka waad ugu qushuucdaaye goortan quluubtiya la shiray qaanadaha beerka amaan eegay qabanqaabada iyo qaydka uu dhigayo goortan khudbadihiisa iyo hadalka qiimeeye madaxweyne waa niman qalmiyo qaran hoggaankii. Qufulkii xidhnaa buu furii soo qodoo helaye ka dawowda qala iyo burcona qoonsigii hore qaadir haw gargaaray runtii qaad ninkani koob. Afartaana qalqaalay ee waxaan ku qurxiyo raacsha qaasin iyo salaan iyo sidii qawdhan iyo yowle ama qaababkii Faarax Nuur qaar u odhanayay qoracsiyo sidii xaajigii qaadirkay baray. Waxba siiyaan qumbulad eray u dhigan idin qaniinsiine, waxba yaan qasnada kuu furfurin qolalow kaydyaale, waxba yaan badweyn quusin iyo qawyo maayadina qarka dhowba aan kaaga daro midaanad quudhay. Qasab midhaha uma daydayo qari iyo buurjil qolana cid uma maamuuso, quri iyo saaxiiba qadar iyo baweeye aniga qayb rabaaniya qallooc iyo waxaan sama arko ayaan quni tilmaamayo goortuu mid qoran oo naxwo leh qanigu ii dhiibo ayaan kaa qalbiga lulaya iyo qiira tiriya. Cid kastoon qurqurinay ribo iyo wuxuu ku qaamoobo ama qaadan laaluushka iyo qurus yaroo liita, qaar baa libinta xaasida dadka iyo shaygii qiimalay qarin maaya xaajada wixii maar qushuuca leh. Waxaan qiil lahayn iyo anoon mala qarqooraynin taariikhdu guul ha u qorto iyo qaalinimadaasi qotadiisu nimay dheer tahay oo quudhayaan ahay qarni baan adduunka uga dhigay qayb tusaale ah isaga iyo qayrkii intii qabasho doonaysa ama qaabilaad horumar iyo hadaf u qaynshaaran. Ilaahay khasaariya ma bado qoomamiyo cil.